Tirada dadka ku dhintay duqayn RSF ay la beegsatay dad aas ka qaybgelayay oo ku sugnaa meel u dhow xere ay leeyihiin militariga dalka Suudaan oo ku taalla magaalada Al Cubayd ee koonfurta gobolka Kordofaan ayaa sii kordhaysa, iyadoo hadda ay gaadhay dhowr iyo 40 qof. Dadka geeriyeysna ayaa ka hor intii duqayntan lala beegsan waxay isugu soo urureen meel teendha, markaasi kadibna waxay isku qarxisay diyaarad nooca aan duuliyuhu wadina. Qaar ka mida dadka ayaa geeriyooday iyadoo loo sii wado cusbitaalle ku yaala magaalada Al Cubayd oo ah meel istiraataji oo magaalada caasimadda ee Khartuum ku xidha gobolka ku yaala galbeedka Suudaan ee Daarfuur. Kordofaan oo qani ku ah saliidda ayaa waxaa ka barakacay 20,000 oo qof kadib markii dagaal ay dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa RSF. Kooxda RSF ayaa waxay qabsadeen magaalada Baara oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan Al Cubayd. Fallaagadu kama hadal weerarka ay u adeegsadeen diyaaradda isqarxisay ee lagu ekeeyey dadka aaska ka qaybgalayay. Dhanka kalena, maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa waxay bilowday in baadhitaan ay ku samaysay dembiyada laga soo calaamadiyey magaalada Alfaashir oo toddobaadkii hore gacanta u gashay RSF, isla markaasina muuqaalo la baahiyey ay soo bandhigayeen rag ka tirsan jabhaddaasi oo gumaadaya dad shacab oo ka qaxayay magaalada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.